Maanta u joognaa oon goobjoog ka nahay in guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Cilmi, oo isagu noqday maanta wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, aynu sii sagootinno uu xilkana ku wareejiyo guddoomiyahayagii hore Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo shalay isaguna xilka wareejiyey. Waanu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay inay goobjoog ka ahaato labadaa oday ee qaranka u soo shaqeeyey una sii shaqayn doono, mid walba magacii uu ku soo shaqeeyey magac ka duwan iyo mansab ka duwan uu ku shaqaynayo. Waxaan ku ammaanaynaa shaqadii qaranka ee uu soo qabtay Maxamed Cilmi, sida looga marakacay ee loo sheegay intii uu ahaa guddoomiyaha gobolka iyo ka horba sidii uu qarankan ugu soo shaqeeyey. Waxaana leenahay mudane wasiir, waxaan rajaynaynaa muddada hadhay ee lagu igmadayna inaad qaranka u shaqayso, ummadduna sida ay uga marakaceen waa markhaati arlada dusheeda ah. Waan rajaynaynaa in taasina ay kuu dhacday. Ta labaadna, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal oo annagu aan ahayn muddadii ugu dambeysay labada sanno ah guddoomiyihii gobolka een soo wada shaqaynay, waa nin odaya oo guurtinimada iyo odaynimada iyo dowladnimada marka loo baahdo mid walba teeda ka shaqaysiiya. Shalay baan soo sagootinay, laakiin sagootintaasi ma ahayn inaanu halkii kaga hadhno, waanu soo raacnay. Waxauna noo yahay safiir gobolka Awdal halkan u jooga, waananu garab taagannahay. Qofka markaad isbarataan waxaa la yidhaha isaga Maxamed Axmed baa la odhanaya, anigana Maxamed Axmed baa la yidhaha. Waa niman in badan soo wada shaqeeyey, taariikh fara badan baanu ka barannay, waxyaabo fara badan buu soo joogay. Waxaan rajaynaynaa gobolkaa maanta loo magacaabayna in halkaa iyo meel ka sarreysa uu gaadhsiin doono, uu dadka isku hayn doono, uu qarankana u adeegi doono. Waanu mahadnaqaynaa isagana xilkaa loo igmadayna, waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu ku asturo. Midun baan ka cudur daaran lahaynoo inta badan marka meel la iskugu yimaado dhaqan baanu leenahay qoladeeda maayarada oo hal maayar unbaa inta badan noo hadla. Waxaan jeclayn in guddoomiyahayagii maayarkii maayaradoo keliya uu ku hadlo, laakiinse kol haddii lay magac dhabay waxaan usoo istaaguun inaan u mahadnaqo. Waanad mahadsan tihiin. Caaqilkaygiibaa isaguna meesha jooga oo oday Cabdiwaraabo, aniga caaqilkaygiiya kolley isagana gaar baan u salaamayaa.
Labadan oday waa laba oday oo qiimo badan. Qaranku hadduu cid abaalmarinayo inuu labadaba abaalmariyo weeye. Xilalkoodii horena way ka soo baxeen, kuwa dambena waxaan rajeynaya ay kasoo dabaashaan insha Allahu tacala. Waxaanu kaga baxayaa laba Maxamedow, qarankani wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo. Qarankan cadowgiisu ma yara, rag dhaqaajiyuu u baahan yahay, rag meeshuu yaalla ka qaaduu u baahan yahay, rag madaalayaal u baahan yahay, rag hungurigooda iyo calooshooda maamuluu u baahan yahay, rag aan adduunku ku weynin buu u baahan yahay, rag nolosha dadka in la wanaajiya ay ku weyn tahay buu u baahan yahay. Waxaan idinka rajaynayaa aadna wasaaraddaa tagtay inaad intaa ku kordhiso oonad miis iyo kursi ka buuxin ee aad caqli iyo cilmi iyo aqoon ula tagto wasaaradda aad dhaqaajiso. Adna Barasaab waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gobol weyn oo baaxad weyn oo Somaliland 70% dadkeedii isugu yimaadeen oo ay ku nool yihiin, oo isna u baahan shaqo badan oo wanaagsan in laga qabto. Adna waxaanu kaa rajaynaa waayo aragnimadaada, odaynimadaada iyo wanaagga faraha badan ee ummadda Somaliland kaaga marakacday inaad nagula dhaqaajiso howlo fara badan. Ilaahow Somaliland nabadeeda iyo khayrkeeda iyo nimcadeedaba inoo sii siyaadi. Ilaahow inta xun ee dhibta inagu haysana Ilaahay ha inagaga filaado. Nabadda Allah inoo adkeeyo, madaxda Allah inoo wanaajiyo, kuwa jooga qaar wanaagsan Allah inooga yeelo, kuwa soo socdana kuwa jooga qaar kasii wanaagsan Allah ka yeelo, Allah ka yeelo. Madax aan adduunku macno la lahayn Allah ina siiyo. Madaxda adduunka jecella Ilaahay waxaan uga baryaynaa in adduunku macno ma lehe aakhira ay jeclaadaan oo ammaanada culayskeeda ay xasuustaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.